Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamun calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Daawadayaal, qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ugu dooroon: Xaafadda 1da Ogost oo noqotay horyaalka sanadka ee kadiska Ramadaanka warbaahinta SBC. Wasiirka haweenka ee dowladda Puntland oo socdaal shaqo ku tagtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xafiiska UNSOM ee Soomaaliya, NUSOJ iyo ururka suxuufiyiinta Jubbaland oo tababar usoo gebagabeeyey qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Kismaayo. Qaar ka tirsan cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Saaxil oo cambaareeyey shirka ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Wasaaradda cadaaladda Puntland oo maxkamadda degmada ay ku wareejisay gaari loogu talagalay inay ugu shaqayso dadka deegaanka si loo gaarsiiyo cadaaladda. Taliyaha saldhigga bileyska magaalada Beledweyne oo sheegay inay mamnuuceen gaadiidka leh bacda madow ee loo yaqaano beersolka. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu daroon warka telefishinka caalamiga SBC. Iminkii haatanna ku soo dhowaada warkii oo fidsan.